Waxaan rabnaa, maalin dhoweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka hubaysan oo dhashiikayaasha iyo qoryaha dabamiinshaarada ah magaalada. Sidaasi lamida golihii wasiiradana bishii 6deedii maalintii Khamiista ayay ayaguna ku dhawaaqeen golaha wasiirada. Annagoo taas tix raacayno ayaan waxaan leenahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laguma dhex wada karo baabuurta noocaas ah ee cabdibilayaasha ah ee dhashiikayaasha saaran yihiin ama qoryaha dabamiinshaarada lagu dhex wato. Ciidamada amniguna kolba waxa waaye waad aragteen baryahan aaday u soo taagan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan, ay qabtaan ayay diyaar u yihiin. Marka guddoomiyaasha degmooyinka oo saaxiibadaya iyo ku-xigeenadooda iyo kulli guud ahaan saraakiisha kulliba waxaan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas ayaga ah. Amar dowlo waa qaadasho, ciddii qaado weysana asaa qaadi doono. Markii uusan idin qaadine idinku qaataan leeyahay. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano, sidaas ayaanu u fulinaynaa. Marka taasna waxaan leeyahay sidaas. Marka waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto goobtan hadda aan joogno waa degmadii Hodon, waa caasimadda magaalada Muqdisho, meelihii istaraatiijiga eed waayo, halboolihii waayo. Meelahan oo kale magaalooyinkaas dibadaha ku yaallo, faras magaalaha meelaha la yidhaahdo, marka oo rabo baabuurka ama qofku inuu tago xataa jagboontiya yaallo, lacagaa laga qaadaa, markaasaa la yidhaahdo gudbi maysida, lacagta bixi. Marka hadda Hodan waa la iska soo booqdaa idoon lacag laga qaadin, laakiin waxaan rabnaa Hodan laftirkeeda hoteeladiiyaa ku yaallo, cisbitaaladiiyaa ku yaallo, jaamacadiiyaa ku yaallo, maaragtay wax kastoo maaragtay loo muhan lahaa ayaa ku yaallo. Degmada Dharkeynley qofka degan markuu rabo inuu iskool aado ama jaamacad aado ama isbitaal aado, Hodan uu soo aadayaa. Marka horta Caliyow laftirkaaga meeshii munaasabkeeda muhiimkeeda madax lagaaga dhigay inaad jidadka dhisatina laydinka rabaa. Marka waa sax, baahidu way taagan tahay degmadaan Hodon. Aniga xundhurtaydaa ku duulan, laakiin waa la kala goy, laakiin degmada Hodon meesha ku dhashay eed berigaan dhashay, meelaha hadda ugu nuurka badan ayayna kamid tahay. Waxyaabo yaryarow ah marka hadda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.